Arrinta saaka isbahaysiga xisbiyadu ka hadlaa waa un iska arrimaha guud oo issuega waddanka ka jira, doorashooyinka iyo haddee qaababka ay tahay in lagu aado. Anoo ka hormaraya runtii, horta marka hore Hirshabeelle waxaan hambaleynayaa, anuu ka hadlaya magaca axsaabta, processkii soo bilowday Hirshabeelle oo gebageba maraya maanta, oo maraya in guddoomiye baarlamaan doortaan. Waa uga hambaleynayaa marka hore. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa sidii tabashooyinka hore jira dowladda wax faragelisay inaanay ka dhicin oo dowladdu aanay faragelin ku yeelan doorashada Hirshabeelle, siday isaga dhowrtay dadka deegaanku waxa ay rabaan iyo cod ay rabaan inay soo doortaan. Dhinacaasna dowladda waa uga mahad celinayaa siday isaga xakameysay arrintaas inay ku lug yeelato oo ay u daysay duubabka dhaqanka iyo dadka deegaanku cod ay rabaan inay soo xushaan. Intaa kadib, aniga iyo xisbiyada aan kamid ahayba waxaan jeclaan runtii waddanka in nidaam axsaab lagu galo doorashada, laakiin dee culeys ka yimid maamul goboleedyada iyo qolyihii madasha la baxay oo iyaguna un u arkay maaqaan inaanay nidaamka axsaabta wax ku keeni karayn, ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ku celiyeen 4.5. Yeelkeeda isbahaysiga xisbiyadu wuxuu si kastoy tahay doorashadu ayuu uga qaybgalayaa. Haddee mar haddii la yiri nin walba deegaankiisa ha aado, laftirka inkastoon xisbiyanaha deegaana aan leenahay ayaa jira oo dadka aan codka ka rabnaa ku badan yihiin, waxaan u doonan doonaa codadka haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale maalmahan waxaan arkaya siyaasiyiin issue ka dhigtay arrinta xildhibaanada Waqooyi Galbeed labada aqal ee ka yimaada, oo aada moodo inaanay hadda ayaga gaar u khuseyn, oo marka horena aysan gobolladaas ayagu ka imaanin, marka xigana hadda mas-uuliyaddii iyo processkii doorashada lagu galayo xil ka saareen. Anna aada moodo kuwoodiiba inaan qaarkood aanay tegi karin ama ay dayacan yihiin meeshii kuraastooda jirto. Sidaan waxaan rajeynayaa sida dowladdu uga madax banaanaatay doorashada Hirshabeelle ay ugu daysay inay iyadana u day doonto dadka ay khuseyso arrintaas. Siyaasiyiinta kale ee faragelinta ku haysa ama ka dhigatay shaqo siyaasadeedna, hadda tiiniyaaba dayacane, bal horta gobollada idinku aa matalayseen u hadla oo ka doonta cod, haddii khalad ka jirana ayada ka hadla, laakiin ma mudna xildhibaanada waqooyi ka yimid in sida yeelayaan ama dadka deegaanadaas ka yimid sida yeelayaan iyo sida loo dooranayo iyo in maalin kasta qolay aan shaqo ku lahayn oo ay farageliyaan. Sidoo kale waxaa jiray isaguna nin oday ah oo odayaasha magaalada degan ka mid a oo iyaan dhoweed laguma dooro kara yiri Xamar, xildhibaanada waqooyi ka yimid Xamar laguma dooro karo. Waxay la tahay waa iska ra'yigiisa, hadda mas-uuliyadda hadda gaar ah isagu ku hadlayo wax ku diidayo ma jirin, ama mid qabiil ama mid mas-uuliyadeed. Xildhibaanada waqooyi ka yimid iyo dadka deegaanada waqooyi ka yimidba ama jiraba waan uga hambalyeynayaa markii horeba inay ahaayeen dadka calankan keenay, midnimada ayagu keenay. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa kuwa markii kala go' la sheegay ayagu ku adkeystay inaan waddanku kala go-in, ilaa iyo Carte intii dowladda soo dhisayay u eedoobay dowladnimada Soomaaliya. Waan uga cudur daarayaa haddii ay la kulmeen 30kaas sano ee ay ayagu wax ka difaacayeen calanka buluugga, ee ay wax ka difaacayeen qarannimada, dhibaatooyin kastoo kusoo gaaray ama hadal xun ama dee wax kaloo loo baahnayn oo ku gaaray, waa uga cudur daarayaa anuu ku hadlaya magaca space xisbiyada. Waxaana leeyahay horuu socda, waa la gaaray xilligii guusha. Waxaan u soconay in las doorto oo cod la gaaro oo laga gudbo nidaamkan qabiil wax ku qaybsiga. Laakiin haddana haddii laga gudbi waayey, weli dowladnimada siday ku dhalan karto ayaan ku jirinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin dadka shakhsiyaadka ah oo Hebel Boorama ha aado iyo hebel xagga ha aado yirina waa shakhsiyaad un ra'yigooda ka hadlay iyo waxay iyaga la tahay. Soomaaliga wax kartaa Boorame iyo Boondhaare waa iskugu mid, waxay noo kala duwan male. Waa dhul Soomaaliyeed, Booramena waa dhul Soomaaliyeed, Burco waa dhul Soomaaliyeed, Beledweynena waa dhul Soomaaliyeed. Marka tan kale, mar haddii kuraastii noqoto in qabiil lagu doonto, waan jeclayn in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo, xildhibaana ka soo galaan. Laakiin mar haddii la yidhi qabiil, haddi qabiilku meeshuu degan yahay Muqdisho kan degan hadduu Jowhar degan yahay, inuu Jowhar tagana mushkilo maaha, inuu Muqdisho qabiilkii asoo ah wax ku qaybsadana mushkilo maaha, issue weyn maaha. Marka 2012-ka waxaad xusuusataan xildhibaanada ka yimiday Badhan iyo Boorame iyo Burco iyo kan Jowhar ka yimid, kulligood Xamar baa lagu qoray. Marka uma arko in laga dhigo wax weyn oo Xamar doorasha inay ka dhacday ahayd waa ka dhacweysa. Xamar doorasha inay ka dhacda weligaa waa rabnaa, waana ku dadaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin mar haddaan wuxuu axzaab ahayn oo siyaasad maaragta ku dhisan multiparty system aanan doorasho ku gelayn oo wuxuu qabiil yihiin, waxays dhaanta male. Anigu kursigay inaan Xamar ku galo oo qabiilka aan ka doonto iyo inaan Jowhar uga doonto wax different oo ku jira ma jirto, mar haddaa qabiilka lagu doonayo. Marka mar kale iyo mar kale waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka matela akhyaarta Waqooyi Galbeed. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa inay mudan yihiin meesha ay joogaan ku shaqeeyaan, doorashadooda inay ku qabsadaan inta dee xaaladdu si kale iska noqonayso. Waxaan ku dhashay Xamar, isagaan deganahay, waxaana loo astayay kursiga Jowhar inaan u doonto. Marka mushkilo maaha, waa qof kalba meeshii markaa ay suuragal tahay. Marka qolyahan madasha ahoo ayaguna aan arkaya maalmahan inay mashquul ku yihiinna, waxaan leeyahay u daaya kuna xushmeeya dadka gobolladaas u dhashay siday ayagu rabaan kuraastooda. Dadka kale oo ayagana magaaladan ka dhigaya magaalo qabiilna, magaaladan waa caasimad, waa caasimadda Soomaaliya. Qof kastoo Soomaalina xaq u leh inuu ku dhasho, ku noolaado, ku dhalo, ku dhaqdo, ka tartamo, xaqa uu leeyahay. Qofti badan oo ku badan ama qabiilka ku badan maalinka cod la gaara la arki doonaa, laakiin inta ka sugaysa caasimadda Soomaaliya cidna cod uma sheegan karto, xaq bayna u leedahay inay kuna noolaato, kuna tartanto, kuna shaqayso. Taana saasaan ka leeyahay. Tan kale, nidaamka broseska doorashada waxaa muuqanaysa xoogoo dib u dhac inuu ku jiro. Waxaan codsanaynaa iyadana in lasoo dedejiyo sida loogu talagalay jadwalku, si aanu dib u dhac kale uusan u imaan. Mar haddii laga gudbay sahaysadkii oo qolyahan ku doodi jireen dowladda hadda joogta ku darsi rabtaa, mar haddii dowladda ay caddaysa inaanay ku darsi rabin oo siday rabeen weliba ayagu ay yeeshay, hadda waa in dib u dhac laga ilaaliyo marka oo xilligii loogu talagalay doorashada socoto. Arrimahaas guud uu ku saabsanaa shirkeyna guud. Waa mahadsantihiin, wixii su-aalana waa ka jawaabi doonaa haddii la yiraahdo.
Gudoomiye, arrimahan dib u dhaca doorashada hadda qeybaha dambe ka hadashay, waxaa jiro ilaa saddex qodob oo jadwalka ku xusnaa oo 20-ka bishii hore inay soo bilaabata ahayd. Saddexdii qodobba waxba kama fulin marka la eego ergadii iyo tababarada ergada iyo in lasoo xulo lasoo bandhigaba. Waxaan ognahay maamul goboleeda qaarkood ba ay guddiyadii soo magacaabeen, laakiin dowladdii dhexe aan soo magacaabin. Marka la yiraahdo in habraac doorasho dib loo dhigo ama dib dhac ku yimaado oo aysan dowladdu la hadlin dadka shacabka ahay ama siyaasiyiinta oo ay mas'uuliyadda ka hadlin, yaa qaadaya mas'uuliyadda dib u dhacan bilowga ah ee doorashada ku yimid?
Waxaan is leeyahay jadwalka inta dib u dhacday waa un guddigii in lagu dhawaaqay. Hadda ergadii xilligii loo asteeyey iyo xilligii sanatarada loo asteeyey weli lama gaarin. Waxayna la tahay wax kale ma jiraan oo dee in lagu soo saaro hal listi, maadaama maamul goboleeda la sugayay oo qaar badan ay dib usoo dhacaan iyagu. Waxaan inta aan ka maqlayno dowladda aan ka sheegi karna, anigu dowladda uma hadla kamana tirsan, laakiin dowladdu waxay u sheegtay November early inay guddigii isku dhan soo saari doonto. Hadda waxna waa technical, waxna waa principal oo waa mabda. Mar haddii mabda'iyan laisla qaatay in doorasha dhacdo 2020 21, inay 5 cisho hor u dhacdo, in 5 cisho hor u marto, waa de hala dadaalaan ka wadnaaye. Waxaan aaminsanahay doorashada xilligeeda inay ku dhici doonto, bil ha ka dib ha uga dhacdo ama laba ha uga dhacdo, wax mushkilaa kuma jiraan.
Gudoomiye, dalka hadda doorasho ayuu galayaa sida adigu aad sheegtay. Duqii hore ee Muqdisho Gaabow oo hadlay wuxuu sheegay in dadka Somaliland aan xaq ahayn in lagu doorto Muqdisho, Muqdishona ay ka baxaan, isagoo daliil usoo qaatay in Somaliland Ingiriiska gumaysanayay, Talyaanigana koonfur gumaysanayay. Marka maxaa loo qaadan karaa?
Hadda ninkaa sheegtay ee yiri dadka Somaliland u dhashay Muqdishoha ka baxa, Muqdisho asagoo kamana taliyo cidda imaanaysa, cidda ka baxaysa. Hadda mas-uuliyad ahaana wax looga weydiimayo, mas-uuliyad kama hayo. Dee qabiilna hadda ku hadlayo, qabiil hadda la qabo amba qof la qabtan isaga ahi la mid ahi ma jirto. Marka waa iska ra'yi ninkiisa. Shakhsiyaadkan uu soo qaadayna waaba ceeb. Hebel waa inuu xagga aado, hebelna waa xagga inuu ka taga magaalada meel kala tago. De waxaan ka cudur daaray kamid ahayd. Marka waa dad ixtiraam leh, waa dad xaq u leh, waa dad iyagu naftoora u huraya ilaa hadda, shalana u huray marka xorriyadda la qaadanayay, haddana weli Xamar u jooga bridgeka midnimadu inaanu kala go'in oo yacni isku haya midnimada Soomaaliya. Marka ninka odaga ah waxay la tahay waa uun subax si wax ka ahayeen buu saa u hadlay. Waxaan rajeynaya iyaguna inay sidaa u arki doonaan oo aanay waxba ka soo qaadi doonin.
Gudoomiye, sidaa la socota, Hirshabelle waxaa la marayaa hanaan doorasho oo keentooda lagu jiro. Waxaa jira muran ah cidda kursiga sare u tartami karta. Tusaale, dowladda xaasha labada dal uu tunku leeyahay waxay u kala qaateen madaxweyne ku-xigeenka caasimadda iyo madaxweynaha. Arrintaas maxaad leedahay, xal waa loogu gaari karaa?
Horta wax kasta dowladda waxaa ka horeeya dastuur. Dowlad lagama hadli karo, lamana dhisi karo haddaan dastuur la qorin. Waxaan aaminsanahay ummadda Hirshabelle dastuur ay qoratay. Dastuurka Hirshabeellena hadda qolo uu astaynayo inay madaxweyne lahaato ama guddoomiye lahaataa ma jirto. Waan maqlaya nin Cali Cosoble la yiraahdo oo dhahaya haddii reer hebel xagga ka taliyaana reer hebel xagga ka talinaya. Hadda Cali Cosoble markuu sidaa u hadlayo waa inuu majority haysto. Cali Beeshu ka dhashay 13 xildhibaan ay boqolka ku leedahay. Marka nin tirada uu leeyahay ama percentagekiisu 10% yahay inuu yiraahdo haddana aniga madaxweyne noqonayno amba reerkaygu noqonayno waxba kama jiraan, waxay la tahay waa nin aan soo gaarin qaangaar siyaasadeed. Waayo de maxaad ku gorgortantaa marka horeba? Marka haddii 10% ba aad tahay xildhibaanada meesha jooga, dastuurkana aanay ku qoreen, lagumana qori karo. Ummad meel isla degan qola habla ayaa madaxweyne ahaanaysa, dastuur lagu qori karaa maba jiro. Marka taa waa iska iyaduna qabiil qabaa ma jiro, laakiin ninka Cali Cosoble la leeyahay waa ka maqlaya waxaa soo sheegaya, waa isna ra'yigiisu ka hadlaya. Hadda cid ku raacsan maan maqal.
Isla Hirshabelle haddii aan kusoo laabano, waxaa hore u sheegtay shirka jaraa'id in dowladdu aysan faragelin ku sameynin. Baarlamaankii labaad waa la dhisay. Waxaa tegey maalmo ka hor Sheekh Shariif, maantana ku laabanaya. Dowladdu meelaha qaar tabasha ka imaanaysa oo qaabka baarlamaanka loo dhisay. Mar haddii aysan faragelin, inay tabashadii xalisay iyadii ayaa laga rabay. Waxaa muuqanaysa in madashii xisbiyada qaran tabashadii ay xalinayaan. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Maya, madasha umay tegin inay waxalisee, in dee loolanka meesha ka jira oo maamulada maamulka meesha kasoo baxayo qeyb ka dhisato unbay u aadeysay. Ninka haddaad sheegaysay shalna aaday haddana ma aadayo, waa un doorashooyinkaas unbay waxay la tahay ka gaabsigii dowladda ka gaabsatay inay ku filnaa weyso, isagu halkaa dan ka raadiyo siyaasadeed. Marka xal meesha looma aadan, xalna kama jira dhibaatadiisa, waayo dadka waxaa u taliya qabiilada isu tegay waaye, qabiilaadkana duubabkoodii isla joogay, xildhibaanadan ayagaa soo xulay iyadoon cid wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaa xataa aanay la joogin. Hal beeloo cabanaysana maan maqal intaan dhegeysanayay. Waxaan dhihi karaa markaan u fiiriyo goboladii hore ama maamul goboleedii hore, cabashooyinka yeeri jiray qaarkood xabaddu dhaci jirtay, waxaan u arkaa runtii daacadna iga tahay dowladdu inay ka madax banaaneed, marnaba aanay yacni wax ka badan in dabcan ciidamada meesha joogta ay xakunto inaanay saameyn ku yeelan. Dhanka aad u dhigto madashu inay iyadu xal aadana, madashu xal ma aadana, dee inay guddoomiye baarlamaan dhistaan bay meesha ugu noqnoqonayeen. Guddoomiyaha baarlamaankana hadday ku guuleystaan oo ayagu ay dee ninka ay rabaan ay ku guuleystaanna waa lasoo dhaweynaya, ninka la doorta lala shaqeynaya, mushkila ma jiraan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.